Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa faray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay gurmad la soo gaaraan goobaha Al-Shabaab laga xoreeyey ee gobolka Hiiraan, xilli uu sheegay in hay-adaha samafalka ay ka gaabiyeen inay gargaar soo gaarsiiyaan dadka ku dhibaateysan deegaano dhowra oo Al-Shabaab laga saaray muddooyinkii lasoo dhaafay. Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in haatan la xisaabtan dhab ah oo maamulka gobolka Hiiraan uu la gali doono hay-adaha samafalka ee wax u qaban waayey dadka dhibaatada adag ku jira, gaar ahaan kuwa haatan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Hay-adaha samafalka humanitarian, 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 humanitarian hadalka iyo carabka ku adkeeyaan. Horta humanitarian isu fasirna, maxaa la yidhaahdaa? See u egtaa taasi? Gargaar bini aadanimo soo ma? Oo dad dhibaata hayso oo aabbaha laga dilayo, oo canuga laba jirkaa laga dilayo, oo ceelka laga duugayo, oo xoolaha laga dhacayo, oo magaaladii guriga ay ku jiraan laga gubayo, xaala gargaar bini aadanimo baahna maya? Waxa ay u yaqaanaan gargaar bini aadanimo fasiraaday u baahan yihiin. Annagaa u fasiri doonaa haddii Alla ma laga aqbali doono xoogaa yaroo kaashad ahaan wadaa iyo malmalaadan sidaa iyo maxay kale walaxaan sida maya. Isla xisaabtan dhab ahaan geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Meelaan ka shaqayna male, Shabaab baa jooga maye, xaggan matii karno kanaa jooga maye. Oo adeer wiilka yaree NGO international u shaqeeya ama mid loo kale u shaqeeya yaa isaga mabacaa ku xireen, ma imaan kara miyaa inta? Maxaa u diidaya inuu yimaado? Waxaan leenahay oon si cad u sheegaynaa, dhulka laga saaray cadowga ee hagardaamooyin badan ay qabaan dadka dhulkaa deggan ee 10 iyo dhowr sano haystay, gurmad deg degay u baahan yihiin in lala soo gaarana. Waxaan soo jeedinaynaa deg deg in looga soo howlgalo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, kaasoo uu warkacayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, inta badanna dhiirigelinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.